Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar caruur la-aan ku dhacday, Ilaahay baraday habeenkii 27-ka bisha Ramadaan.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi. Waxaa ka sheekeynaya doctor la yidhaha Xamdi Shucayb oo ku takhasusay caruurta. Wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid anoo xafiiska jooga, waxaa iisoo gashay gabar niqaab wadato oo horey aan u aqaanay, cunug yarna wadato, oo cunugeeda soo qarsatay, dad inuu ka arkay diidaysay. Markay sariirta soo saartay, waa u hambaliyey: "Maasha Allah, hadduu Ilahay cunugan ku siiyey." Laakiin cunuga markaan marada ka qaaday, waa naxay, waxaan ku hadlaan garan waayey. Maamadii way dareentay. Kadib waxay igu tiri: "Dictorow, ilmaan u xiisay, 10 sana ilma raadinaya, dhakhtar walba waa u tegay, qof walba wax waa ii qaban waaye. Habeenkii 27-ka bisha Ramadaan ah ayaan Ilaahay aad iyo aad u baryay, laakiin waxaan dhahay: Ilaahayow, hal cunug isii, xataa hadduu rabo curyaan ha ahaadee." Dhakhtarkii wuxuu yidhi: waxaan ku jawaabaan garan waaye, se aan u hadlaan garan waaye. Waxaan dhahay: Ilaahayba haddaa weydiisanaysa, maxaa cunug fiican u weydiisan weysa? Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa Ilaahu weydiisanaa: "Ilaahayow, kan isii ama kan isii." Waa laga fiican yahay, iska ilaali. Dadka qaarkoodana waxay leeyiin: "Ilaahayow, shaqo la-aana ahaysay, shaqo xun xataa ii sahal." Taasna waa laga fiican yahay, iska ilaali. Qofka waxaa loo baahan yahay markasta inuu Ilaahay wanaag ka fishto. Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaa xasuusataan aayadan: bal yadaahu mabsuutataan yunfiqu kayfa yashaa. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaa Ilaahay janno weydiisanaysaan, is'aluuhu alfirdows alaclaa, jannada ugu sarraysa weydiisa. Waxaan u baahana faa'iidooyinka, walaal, inaad kasoo qortid. Faa'iidooyin qaarkooda idin sheega, inta kalena idinka soo qora, insha Allah tacaala. Tan koobaad, waxaa ogaataa bisha Ramadaan 10-keeda u dambeyso inay Leylat Alqadr ku jirta. Ilaahay khayr weydiiso. Tan labaad, Ilaahay markaa wax weydiisanaysid, wax weyn weydiiso. Ilaahay waxba kuma weyno. Inta kalena idinkaan idin dayna. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Walaalihiina kale usii gudbiya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.